Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan si ay ku dambaynayso.
Inantan aad arkaysaan adeerruma waxa uu ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Intuu Dhulbahanta uu ku dilay magaalada Ceerigaabo ayuu waxa uu doonayay inuu dembiga dhakada ka saaro ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabtii magaalada Laascanood ay Dhulbahanta iskugu dili jireen ayaa waxa ay hadda ay ka bilaabeen magaaladii Ceergaabahayd. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno gabadha adeer u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Maayarka magaalada Ceerigaabo oo isna ku baaqay nabad inay dadku ku wada noolaadaan sheegay oo yidhina cid magaalada Ceerigaabo ka qaxi karta oo haba yaraatee ma jirto, walaa Dhulbahantaan qaxayn, walaa Warsangeli baan qaxayn. Nabadda cidna laga baryi maayo, Muuse Ismaaciilna laga bari maayo, Dhulbahanta Naaleeye Axmedna laga bari maayo, Warsangelina laga bari maayo. Inagoo isku duuban yaa dadka shacabka ee qoryaha qaadanaya ee dilalka ka fulinaya magaalada Ceerigaabo aynu meel aynuga soo wada jeedsano. Nabad baa naas la nuuga leh. Yaa war nabadeena aynu ilaashano. Meel kastoo ay Soomaali joogto way isku dhammaynaysaa, innagiiba qoryaha isku qaadanayna oo habeen iyo maalin is dhammayna. War nabadda aynu ka wada shaqayno, cid walba waa u dan. Dhulbahante Naaleeye Axmedna waa u dan, Warsangeli waa u dan, Muuse Ismaaciilna waa u dane. War nabadda aynu ka wada shaqayno. Gobolka Sanaag ya nabadeeda aynu ka wada shaqayno oo nabad beeluha ha ku wada noolaadaan, cid walba waa u dan. Magaalada yaan laga qaxin. Dadka magaalada ka qaxaya, wuxuu ihi maayirku, yaa dadku yaanay qaxin. Hadday dadku ay qaxaan, ay magaalada ay ka qaxaan, dhibaatooyin baa dhacaya, dagaalaa dhacaya. Waryaan dadku qaxin, waryaan ummadda iyo maatida yaan la qaxin. Nin baa durbaan u tumaye, ninka la idhaahdo Axmed Karaash baa durbaan u tumaye. Axmed Karaashow, dadka aad durbaanka u tumaysa aad barakicinayso maad ka dayn? Dagaal reerkan Isaaq la idhaha way yaqaanaan, waxba dhulka kama yaalaan. Magaalada Garxajis yaa Muuse Ismaaciil ay leeyihiin iyo Muuse Abukar ay leeyihiin. Yaa Axmed Karaashow, hadday reerkaagu adiga ay degaan Xudun, reerkaagu hadday Xudun ay degaan, te magaalada Ceer Gaabo ma khalkhal gelin kartid. Huwanta laga yeeli maayo. Tii Laascanood ka dhacday ayay doonaysaa huwantu inay markana ay ka rido magaalada Ceergaabahayd. War Laascanood idinkaa lahaa, laakiinse dhulka aad iminka aad doonaysaan eed kibirka aad dadka aad ugu soo weerar tegaysaan, aad ugu soo duulaan aad tihiin, dee adeer waxaa iskale rag Muuse Ismaaciil oo Garxajisa. Adeer Garxajis wuxuu ku baaqayaa nabad inay beelaha ku wada noolaadaan. Wuxuu yihi Garxajis, annagu haddaanu nahay Garxajis, weliba aanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar haddaanu nahay, yaa annagu nabadda cid naga baryaysaa ma jirto. Nabad annaga u baahan, Dhulbahanti Naaleeye Axmedna isagaa u baahan nabadda, Warsangelina isagaa nabadda u baahan. Waxa meesha munaafaqnimada ka dhex wada waa Dhulbahanti Naaleeye Axmeda oo muumina oo munaafaqa oo doonaya inuu isku dhufto ya Warsangeli iyo Isaaq, inuu isku dhufto ayuu doonaya. Deedna halkaa uu dagaal uu ka qarxo. Gabadhaa lagu dilay magaalada Ceer Gaabo yaa waxa adeer ruma u ahaa yaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta oohintiisa iyo baroortiisa waa laga baxay. Magaaladii Laascanood ayay ka ooyayaan. War Dhulbahantow, idinkaa kibray, idinkaa qori dable la wareegaya. War nabadda cid idinka baryaysa oo haba yaraatay horta ma jirto. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbahanta haddii uu nabadda uu diido, xabad baa afka laga gelinaya. Inamada yaryar ee magaalada Ceerigaabo qoryaha ku wata, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya amar waxaa loo siiyey inay xabadda afka ay ka geliyaan. War cidna nabadda laga bari maayo, nabadda innagaa u baahan, cid walba way u baahan tahay. Dhulbahanta labadaa cagood dhulkii waa ka qaaday, cirkiina waa gaari waaye, laakiinse markan hoos waxaa usoo dejin doona, usoo celin doonaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar. Garxajis isma taqaanaan, Dhulbahanto Garxajis isma taqaanaan, waydu isbaranbarasho wacan. Maayirku wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo dadku kama qaxi karaan, kama guuri karaan, way degnaan karaan. Haddii ay dadku ay qaxaan, de wuxuu yidhi Dhulbahantow, yaa haddii aad dagaal dayn weydaan, dee aakhiruunbaa inoo ballana. Waa tabtaa uu maayirku sheegay, aakhiro ayuunbaa inoo ballana. Wuxuu yihi cidna nabadda laga bari maayo, qacan biraa lagu qabanayo qofkii iswaalwaala, hadduu Naaleeye Axmed yahay iyo hadduu Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar yahay, hadduu Garxajis yahayba iyo hadduu Warsangeli yahayba, adeer, qacanbira lagu qabanaya, qacanbira ayaa lagu qabanaya. Nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, cid walba way u baahan tahay. Wuxuu yihi maayarku ciddii qaxi karta oo la arki kara haba yaraate ma jirto. Kantaroolada waa la wada xidhay, gaari bixi karo iyo gaari soo geli karo haba yaraatay ma jirto. Wuxuu doonayaa Dhulbahanta inuu isaguna meesha uu ka qaxo, uu magaalada Laascanood u qaxaan dadkiisi Dhulbahanti Naaleeye Axmed yaa Warsangeliyo Isaaqna. Wuxuu doonaya inuu isku dhufto, dabeedna ay isku laayaan magaaladii Ceergaabahay. Taa Dhulbaante laga yeeli maayo. Intuu Dhulbaanta wuxuu moodaya dadka inuu ka maskax horeeyo. Waar annagaba Ilaahay maskaxda wuxuu noo siiyey inaynu ku fikirno. Nabad baa naas la nuugale, dhiig Islaamka in la daadiyo waa xaaraan. Dhulbaanta kibirka hadduu dayn waayey, kibirkaa uu Dhulbaanta uu dadka uu ku hayo, waa kuu ka cabaaday u lahaa magaaladeedii Laascanood baa laygu haystaa, waa dhulkaygii. Waa kaa dad baad dhulkiisu aad ku haysataa, ma degtid, xaafadeer baad ka degtaa. Gobolka Sanaag Faqli Fuliye ayaad degtaan oo 40 kilomitir u jirta magaalada Ceer Gaabo. Dhulbaanta hadduu kibirka iska dawaaye, waxaa la ragow kibirka waa lagu kufaayay, kaa ogaada. Dhulbaanta waa jabi lahaa, Dhulbaanta wuu jabayaa, Dhulbaanta wuu ku baabi'i doonaa hadduu soo weeraro ama dagaalo toosa uu ku soo qaado gobolka Sanaag ee magaalada Ceer Gaabo. Habar Jeclo ayaa halkan iyadna ka miliqsanaysa oo gadaal daha gadaashiisa ugu jirta. Halkaa Dhulbahantee daha gadaashiisa waxa ugu jira waa Warsangeli, waxba kama dhul yaalaan. Garxajis iyo Habar Jeclo isheelayna weligood dhinacooga dhulka lama dhigi. Waa diyaar dagaalku, goobaha ragga iskeena, halkaasaa lagu kala bixi doonaa. Bal magaalada ciddii iskale ayaa la arki doonaaye, bal halkaa Dhulbahantow inuugu iskugu keen saara. Dee Dhulbahanta waa kibray, yahay mana dilaya Dhulbahanta ilaa la cadaadiyo madaxa lagaga istaago. Sayidku waa kii hore u sheegay, uu yidhi Dhulbahanta ninka shanta nin ee Dhulbahantii haddaad doonayso inay ku hagoonsamaan, yaa saddexna dil, labana kaxee. Muxuu sayidku ugu leynayay Dhulbahanto magaalada Laascanood? Muxuu waagi daraawiishnimada ugu leynayey, uu macalaa u dilay garaadkoogii? De waa Dhulbahanti wuu ogaa sayidku. Jeedal baa lala dhici jiray, jeedal ayuu sayidku la dhici jiray. Markaasuu maanta doonaya Dhulbahanto awood aanu lahayn. Waa raggan Isaaq baa la idhahdaa, way kaa awood weyn Dhulbahanto, Daaroodkiina dhan bay cunaan. Bacdala waa adigoo jufa yar oo Dhulbahantaa ayaa le Isaaq baan u bacbac dhigi kara, uma bacbac dhigi karta. War Habar Jecloo quraata ama Garxajisoo quraata ayaa banaankaa ku marinaya. Garxajis iyo Habar Jeclo hadday isku kaa heleenna, Dhulbaanta waa markuu dhammaan lahaa, waa markii magaalada Laascanood lagu murmi lahaa, ma Dhulbahantaa lahaa mise dad kalaa lahaa? Waa lagu murmi doonaa magaalada Laascanood hadduu Dhulbaanta joogi waayo. Dhulbaanta waxaan leeyahay, war kibirka ha ku kufina. Dhulka aad doonaysaan hooyadiin male, edadiin male. Waa rag libaaxya oo qoodha oo Muuse Ismaaciil oo Garxajisa oo Habar Yoonisa ayaa adeer iskale, farahaad kaga guban doontaa. Raggaa waa shoolad, waa hot, faraha lagaga gubtaa. Ceebtiinni Dhulbahantow waa markaad doonateen Garxajis, caaduu idiin qaawinaya. Garxajis waa rag aan ciyaar ciyaar gelin, inkastuu Garxajis maankiisi iyo aqligiisii way ku maqan yihiin kursiga uu doorasho ku cararay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada uu maayirku ku sheegayay inaan magaalada Ceer Gaabo oo haba yaraatay aan laga qixi karin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso. Waynu soo marray qax.
Waydinka arkaya, waa maayirkii. Wuxuu sheegay inaan magaalada Ceer Gaabo aan laga qixi karayn, ay dadku ay si nabad leh ay ugu wada nool yihiin, ay nabaddana ay ka shaqaynayaan, hadday yihiin Garxajis iyo hadday Dhulbahanta yihiin iyo hadday Warsangeli yihiinba, nabadda cid walba waa u dan. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii lagu dilay magaalada Ceer Gaabo uu adeerka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal in yar ila eega inantan aad arkaysaan, adeerruma waxa uu ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Intuu Dhulbahanta uu ku dilay magaalada Ceerigaabo ayuu waxa uu doonayay inuu dembiga dhakada ka saaro ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabtii magaalada Laascanood ay Dhulbahanta iskugu dili jireen ayaa waxa ay hadda ay ka bilaabeen magaaladii Ceergaabahayd. War magaaladii Ceergaabahayd xaalad culus baa ka taagan. Dhulbahante Naaleeye Axmeda inta iyagu ay isku dhammeeyaan magaalada Ceergaabahayd ayaa odhanaya waxaa nalaynaya Muuse Ismaaciil ayaa nalaynaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nalaynaya. War Dhulbahantow, Shaqadii aad ka dhex wadeen magaalada Laascanood ee dembiga dhakada aad uga saari jirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminkana aad bilowday in magaalada Ceergaabahay aad dembiga dhakada aad ka saartaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta cidi nabadda ka baryi mayso. Dhulbahanta xabadda afka laga gelinaya, cid walba waa u dan. Dadka shacabka ee ka qaxaya magaalada Ceerigaabo waxaan leeyahay, ha ka qaxina, magaalada jooga. Haddii magaalada laga qaxo, dagaalo culus baa dhici doona. Cidna waxba dhulka kama yaalaan. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar, Garxajis oo dhan waxba dhulka kama yaalaan. Dhulbaanta hadduu leeyahay magaalada Laascanood baan kasoo duulaya, waxaan usoo duulaya dhulka uu Garxajis leeyahay, ya isagunbaa ku jabay, isagunbaa ku jabay. Dhulbaanta waa markuu jabi lahaa, waa markuu Dhulbaante la xasuuqi lahaa, waa markuu Dhulbaanta hoogayo ba'ayo jabayay uu qaadi lahaa. Hadduu Garxajis doonto, waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Garxajis waa libaaxa leydha jiifa. Haddaad tiraadeen Dhulbahantow magaalada Ceer Gaabahayd Garxajis ku qabso, ku qaadi maysid baad kaga dhigaysaan, wallaahi waad soo khaldanteen. Wallaahi wabilaahi tallaahi been idima sheegayo. Dhulbahantow, Garxajis waad kusoo khaldanteen. Haddaad isleedihiin ku qabso, ku qaadi maysid kaga dhig magaalada Ceergaabahayd, waad ku khaldantihiin. Waa dhulka, waa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lahaa. Waar dhulka ninkii iskale ayuunbaa u hadhaya. Dagaalku xilli walba ha socdo, laakiinse dhulka ninkii iskale ayuunbaa u hadhaya. Dhulka yah adeer waxaa iskale Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo Garxajisa iyo Muuse Abokor ayaa adeer iskale, iyagunbaa sheegan kara. Dhulkiini waad haysataan. Dhulbahanto, kibirka iska daaya ragow, kibirka waa lagu kufaay, ka halowgaado. Dhulbaanta waa markuu jabi lahaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaaye. Fi amaanillah.